Shuruucda iyo qawaaniinta dalkeenuna waxay dhigaysaa badda marka la eego oo iminka aynu taaganay dacalkeedii inaan loo soo dhowaan karin marka dhismayaasha dadka shicibka ah loo eego iyo hantida kale ee qaranku leeyahayba inaan laga dhisi karin 300 oo mitir aan loo soo dhaafi karin. Waxaa muuqata maanta noobiyadii badda ee maraakiibta soo eegan jirtay inaynu dul taagannahay iyada oo koono walba lagaga xidhay deyrar 500 iyo 5,000 oo mitir isu jira oo ay leeyihiin tijaar, madax, mas-uuliyiin qarankan, golayaasha deegaanka iyo ka tirsan xukuumaddaba ay leeyihiin. Dhammaantood waa sharci darro waxay ku dhisan yihiin. Wax qaanuun ah oo ay u raaceen lahaanshaha iyo mulkiyadda la wareegidda dhulka xayndaabka intaa leeg lagu soo wareejiyey oo jira haba yaraatee ma jirto. Waxay muujinaysaa un calaamad ah hanti boob qaran inuu ka dhacday magaalada Berbera, gaar ahaan dhulkii u bannaanaa dekedda magaalada iyo haamaha shidaalka labadaba. Waxaa muuqata noobiyadaasaynu arkayno shaqaalaha jooga waashmaanada ka ah ee ilaaliya ee habeenkii shida meel ay biyihii u soo maraan ay cabbayaan ee macaani ma jirto. Dariiqii ay u soo marayeen baa laga xidhay. Iska daa wax kaloo, iska daa meel cunta u soo marto ee gaadhi ay raashin ku sitaa u soo maro. Annaga waad arkaysa halkaanu ka soo dhacnay 5 deyr baanu soo dhaafnay oo dad wada leeyahay oo la siiyey tijaar iyo ganacsato ah iyo madax qaran ba isugu jirtaa. Deyrarkaasi waxa ay mushkilad iyo dhibaato ku hayaan shaqaalihii ilaalinayey noobiyadda. Meelay biyo u soo maraan male, meel hanti u soo marta male. Hadda waad aragtaa noobiyaddu sida u ekaatay. Dayactirkii la doonayey maareeyaha dekedda Berbera inuu ku sameeyo waxa uu laayay meel uu gaadiidkii iyo qalabkii lagu dayactiri lahaa loo soo mariyo ayaa la laayay. Waxaanu soo jeedinaynaa annagoo golaha wakiilada go'aamo culculus oo arrintaasi si mug leh u sharaxaya horgeyn doonaa in xukuumadda maanta talada haysa ay jirtaa tallaabooyin deg dega ay ka qaado hantida dhulboobkaa la sameeyey ee ahayd hanti u ahayd dekedda iyo haamaha shidaalka ee kaydka qarankaba in loo soo celiyo dekeddii iyo haamihii loo soo celiyo ayaanu soo jeedinaynaa guddi ahaan. Waxaananu aragnaynaa wax loo dul qaadan karayo oo xukuumad miyir qabtaa ama maxaan ku idhahdaa qof lexa jeclo kale jiritaanka qarankan iyo horumarkiisa uu eegan karaya maaha, wax la eegan karaya maaha. Nimanka tijaarta ah iyo ganacsatada iyo siyaasiyiintaba xayndaabka intaa laaleegay 5,000 mitir isu jira samaystay, iyagana waxaan usoo jeedinaya allahooda ka caabsadaan oo dhulkani waa dhul ummaddu wada lahayd, qaranku wada lahaa, qof aanu keligii qaadan karin. Danta loo isticmaalayna ay dan guud ahayd oo qaranka lagu wada ilaalinayay amniga iyo jiritaanka jamhuuriyadda iyo dekedaba waa dhuuntii weeyaan dalkana wuxuu soo maraysay weeye. In la tixgeliyaa loo baahan yahay oo dadka ganacsatadina damiirkooda uu celiyo iyo siyaasiyiinta xayndaabada intaa laaleeg samaystay. Waxaan markaa jecelahay in aan ku soo gebagabeeyo baaq dheer oo aan u jeedinayo xukuumadda tallaabo deg deg ah in ay ka qaado arrimaha isbarkan ee isa saaran ee aan loo dul qaadan karin, khatarna gelin karaa nolosha iyo jiritaanka magaalada Berbera. Waxaa ka war haysaan haan ka mid ah haamaha shidaalka ama gaasta ee ku wareegsan hadday qaraxdo 2 kilomitir oo dhinac kasta ah buu dabkeedu gaadhaya. Deked badbaadaysaa ma jirto, magaalo Berbera laftirkeedoo badbaadaysaa ma jirto. Waxay halis ku tahay jiritaanka iyo nolosha bini'aadmiga dadka ku nool iyo jiritaanka dekedda iyo haamahaba. Hal haan oo qaraxdaa ku filan. Waxaan u soo jeedinaynaa markaa in laga fogaado dhulkaa oo sidii ay awalba u bannaanayd ee loo ilaalin jiray loo ilaaliyo.